Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso aada u layaab badan. Xagga ugu dambeysana waxaad kala kulmi doontaan waxaydaan filayn. Haddii aad muuqaalka furtay, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta ku bilowdo. Aad baad u mahadsan tahay. Asxaabta commentiga quruxda badan le noo soo qortana aad baan ugu mahadnaqayaa. Asxaab badan oon magacdooda xafiday ayaa jirto had iyo jeer commentiga iisoo qorta. Waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayr, aad baad u mahadsantihiin waxyaabaha wanaagsan ama fikirkiina aad ka dhiibataan qisooyinkaan idiin soo geliyo. Haddaba qisadan waxay ka bilaabmaysaa wadankaasi Kuweyt, ama waxayba ka dhacday wadankaasi Kuweyt. Labada qof ee ay ku socoto laakiin umay dhalanin wadankaasi Kuweyt, oo waxay haayeen dad ka shaqaysta wadankaas. Wiilka waxa uu u dhashay wadankaasi Cumaan, gabadhuna waxay u dhalatay wadankaasi Masar. Haddaba sanadadii lixdamaadkii wadankani Kuweyt waxaa soo galay shaqaale caafimaad oo ka kala socda dowlado kala duduwan sida Masar, sidoo kale Urdun, sidoo kale Falastiin. Shaqaalahaasi waxay ahaayeen kuwa ka howlgala cisbitaalada ku yaala wadankaasi Kuweyt. Haddaba shaqaalaha waxaa kamid ahayd gabadh magaceeda la yidhaahdo Sanaa oo u dhalatay wadankaasi Masar. Gabadhan magaceedan waa la bedelay ee maaha magaceedii dhabta keliya, hata qisada unba lagu soo gudbinayaa. Haddaba gabadhan la yidhaahdo Sanaa waxay ahayd shaqaalihii caafimaad ee waqtigaa loo soo kaxeeyey wadankani Kuweyt, waxaanay deganaayeen dhismo loogu talagalay hablaha shaqaalaha ee ka shaqeeya caafimaadka. Maadaama wadankani Kuweyt uu ahaa waqtigaa lixdamaadkii midaan lahayn goobo loo dalxiis tago ama waqti lagu soo qaato, oo inta badan dadku waxay iska tegi jireenuun inay badda waxoogaa soo yaro joogaan, kadibna ay dib usoo laabtaan. Laakiin Masar waa wadan ka duwan, meelo badan oo la booqdo, meelo taariikhiya ayaa uu lahaa waqtiga. Haddaba gabadhani maadaamay ku caajistay rootiinkii ama wareegtadii nolosheeda, waxay go-aansatay in ay iyadii saaxiibadeed israacaan, aanay tagaan sinimoga si ay uga soo daawadaan filin. Haddaba halkaa waxaa ku yaalay xaafadda ay degan yihiin laba sinimo. Mid waxaa la odhan jiray Sinimo Alxamraa, midna waxaa la odhan jiray Sinimo Alfardows. Sinimo Alxamraa waxaa lagu soo bandhigi jiray aflaamta Carabta ama kuwa Masaarida iyo kuwaas ay Carabtu soo matalaan. Ka kalena waxaa lagu soo bandhigi jiray aflaamta Hindiga iyo waxyaabahaasi. Haddaba maalinkii waxay yimaadeen sinimoga, deetana waxay daawadeen filin Masriya gabadha Sanaa iyo asxaabteedii. Markii ay filinkii dhammaysteen waa ay ka baxeen goobtii, waxaanay usoo baxeen banaanka si ay usoo gataan waxay cunaan. Haddaba meherad meheradaha kamid a markii ay galeen ayaa waxaay gabadhani la kulantay wiilkan magaciisa la yidhaahdo Caamir ee u dhashay wadankaasi Cumaan. Caamirna halkaa shaqaalu ka ahaa. Waqtigaa markuu arkay gabadhan aad bay u cajabisay, waa uu ka helay gabadhan indhaha akhtarkaale ee quruxda badan leh. Sidoo kale labiskeedu uu ka duwan yahay labiskii hablaha Kuweyt ay xidhanayeen waqtigaa, waayo aad bay u yarayd inaad aragto gabadh timaqaawan ama gabadh xidhan haafaf gaagaaban ama qofba siduu u yaqaano goonooyin gaagaaban. Deetana ninkan gabadhu aad bay u cajabisay, waa uu ka helay. Wuxuu ihi markasteod halkan timaadaan soo mara, iyaduna waa iska fahantay. Kadibna waxaa dhacday inay sidii kaga tagaan hablihii. Dhowr cisho kadib ayaa gabadhii Sanaa waxay saaxiibadeed ku tiri, ka waran haddii aynu dib ugu laabano sinimoogii oon halkaa filin kasoo daawano? Gabadhii baa tiri, maxaa tiri? Ma waxaad rabtaa inaad Caamir u noqoto? Markaasay tiri, haa, waan jeclaan lahaa inaan soo arko oon wiilkaa soo salaamo. Sidii baa dhacday, wayse soo raaceen, waanay u yimaadeen. Halkii ayaa Caamir iyo si fiican isku barteen gabadhii Sanaa. Waxoogaa waa la wada sheekaystay, aakhirkiina waxaa laysku ballan qaaday in la isguursado, waanay isguursadeen oo waxay isku guursadeen wadankaasi Kuweyt. Haddaba ninkan Caamir waxa uu ahaa nin u dhashay wadanka Cumaan, sidoo kale xaas buu lahaa, sidoo kale caruur buu lahaa. Laakiin waqtigaa waa uu u sheegay gabadhan inuu leeyahay xaas kale iyo caruur. Sidii baana isku guursadeen. Inantii waxay kasoo guurtay qaybtii ay hablaha la deganayd ama dhismihii ay hablaha la deganayd. Labadoodiina waxay soo wada degeen meel, waxaanay noqdeen qoys dhisan. Waxoogaa kadib gabadhii Sanaa waxay noqotay xaamilo ama uurbay yeelatay. Markii ay dhawaatay ee ay gaadhay bishii sagaalaad ayaa waxay ku tiri ninkeedii, halkan kuma umuli karo ee waxaan tegayaa wadankii Masar, maadaama halkan qaraabo iyo cid u dhow aanay joogin. Gabadhana sidoo kale waxay ahayd agoon, hooyadeed iyo aabaheed labaduba waa ay ka dhinteen. Laakiin waxay tiri, waxaan tegayaa Masar si aan ehelkaygii iyo qaraabadeydii ugu dhawaado, halkaa waxaan ka helayaa cidi caawisa. Isaguna sidoo kale wadankan Kuweyt dadkumuu haysan.
Iyaduna kuma ay haysan. Waxay tiri habaryarahay, edooyinkay, ilmaabtiyaaladay ayaa jooga, markaa waxaan ku qasbanahay inaan wadankii ku laabto si aan halkaa ugu umulo oon helo qof i daryeela. Marka uu qofku ku cusub yahay hooyanimadana aad bay u adag tahay inuu ku noolaado meel keligiiya. Markaa waxay doorbiday inay Masar tagto. Sidii baana dhacday, isagoo jeclaysanaya inay ag joogto ayaa waxaa dhacday in ay xagga iyo Masar usoo kacdo. Sidiibay ku timiday Masar. Haddaba gabadha ehelkeegu waxay deganaayeen Shubral Khayma waaxid ayay deganaayeen. Halkiibay ugu timiday, halkiibay habooyinkeed u timiday ama faamiligeegii dadkii u dhowaa. Gabadhii halkiibay ku umushay, waxaanay umushay gabadh yar. Gabadhaa waxay u bixisay Sucaad. Haddaba in muddo ah markii halkii ay la joogtay ay umulbaxday, bishii koobaad, bishii labaad, bishii saddexaad ay islahayd had yaro adkaatid, adoo caafimaad qabaad meesha ka baxdid ee yaro sabir, ayaa waxaa dhacday in bilba bil usii dhiibto ilaa bishii afraad. Ninkii halkan Caamir ahaa waa uu ku sugayaa xaaskiisii, welina ma hayo, taleefana ma jiraan. Gabadhaasi waxay u dhashay war uma hayo, ma wiil bay dhashay, ma gabadh bay dhashay, ma garanayo, laakiin weli waa uu sugayaa. Tii koobaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad, waa uu yaabay waxay biluhu socdaanba. Ninkii sidii uu meeshii u joogay ee uu u sugayey wuxuu yihi malaha gabadhii waa iskaga kaa tagtay, way kaa baxsatay, dibna kuuguma soo laabanayso, laakiin ilmo ayaa ay kuu dhashay, wiil ahaaya iyo gabadh ahaaya mid uunbay noqon doontaa. Aakhirkana waxaan rajaynayaa inaan la kulmo ilmahayga. Haddaba waxaa dhacday in sanadku markuu ahaa 1972-dii in shaqaalihii wadankaasi Kuweyt joogay oo dhan ee u dhashay wadankaasi Cumaan ay dib ugu laabtaan wadankoogii, maadaama waqtigaa uu qabsaday wadanka Suldaan Qaamuus. Suldaan Qaamuus markii uu qabsaday waxa uu sameeyey shaqo abuur aada u tiro badan. Dadkii markaa wadanka dibadiisa ku maqnaa oo dhan waxay ku qasbanaadeen inay dib ugu soo noqdaan wadankoogii ama ay kusoo laabtaan Cumaan, maadaama ay shaqo ka helayaan. Qof kaste oo meel kaloo qurba ah joogay waxauu dib ugu soo laabtay ehelkiisii, isaga oo wadankiisa dhexdeeda ka helaya shaqo ku filan. Haddaba ninkii Caamir waxa uu dib ugu soo laabtay wadankaasi Cumaan, halkaa ayaanay labadoodii isku waayeen. Gabadhanina waxay ku maqan tahay wadankaasi Masar, isaguna waxa uu u guuray ama uu ku laabtay Cumaan halkii ay ehelkiisu ku noolaayeen. Maxay tahay Sanaa sababta ku kaliftay in ay kusoo laaban weydo wadankaasi ilaa iyo 72-kii? Sababta ku kaliftay waxay ahayd gabadhani waxay haysatay ama ay ka haysatay fiiso wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi Kuweyt. Markii ay tagtay safaaradda si ay fiisaheegii usoo jadiidsato dibna ugu soo laabato wadankaasi Kuweyt, waa ay ka diideen waqtiga, waxaana loo sheegay inaanay ilmaheegan kula noqon karin wadankaasi Kuweyt, maadaamay ahayd shaqaale caafimaad, fiisahan la siiyeyna uu ahaa mid keligeeduna, laakiin iminka ahaan waa gabadh qoysa oo ilmo wadata. Waxaanay ku yidhahdeen halkaa deganaasho kumaad joogin, markaa kuuma suurta galayso inaad wadankii Kuweyt dib ugu laabato. Iyaduna waqtigaa waxay ku fikirtay inay waxoogaa wadankaa ku sugnaato inta uu ilmaheegu u korayo. Waxays tiri markuu waxoogaa ilmaha yar kuu weynaado ayaad raadca tegi aabaheed ama aad kasoo raadini wadankii Kuweyt ee uu ka shaqaysanayay. Isagana way u suurtageli weyday inuu ka daba yimaado waqtigaa, maadaamuu ahaa mid qoys kala leh oo qoyskiisaasi biilinaya. Qoyskiisii ku sugnaa Cumaan ayaa uu ahaa mid biilinaya, waqtigaana waxa uu ahaa mid shaqadiisa ilaashanaya ama shaqadaa yar ee uu ka helayo biilka caruurtiisa ku dhagan. Sababtaana waa uu uga daba iman waayey. Sidii ayaa ay sanadadu isku gureen. Gabadhan Sanaa inantii yarayd ay dhashay ee Sucaad waa ay weynaatay, waxay gashay dugsigii hoose, waa ay dhammaysay, waxay gashay dugsigii sare, waa ay dhammaysay. Gabadhan yar waxay ahayd gabadh aada u qurux badan, laakiin quruxdeedaasi waxay ku noqotay mashaakil bulshada ay ku dhex noolayd ama dadka ay la noolayd oo dhan. Gabadhan waxay u haysteen ama ay ku odhan jireen gabadhii sifada sharci darada ku dhalatay. Waxay odhan jireen aabaheed halkuu ku sugan yahay, aabaheed wa-ayo. Haddaba Sanaa oo ah hooyada gabadhan Sucaad, ninkeeda waxa uu u sheegay in qabiilkiisu asal ahaan ay kasoo jeedaan wadankaasi Yeman, laakiin gabadhani inuu Cumaani yahay oo uu Cumaan degan yahay ma ay garanayn. Qabiiladiisa iyo meelahay degaan iyo waxyaabahabuu uga sheekeeyey. Waana dhibaatada ay leedahay qof aanad garanayn halka uu kasoo jeedo iyo halka aad ugu hagaagayso inaad guursato. Si fudud bay isku soo galeen, sidaabayna u guursatay wiilkan.
Haddaba waxaa dhacday, waxay keliya ta haysataa gabadhani shahaadadii guurka ama warqadii loo sameeyey waqtigaa ay kasoo qaateen wadankaasi Kuweyt. Shahaadadana waxaa ku qoran magaciisoo afaran, meherka wixii ay kala qaateen ee lacag ahayd, iyo sidoo kale iyada magaceedoo afaran iyo markhaatiyadii uu soo kaxaystay ninkaasi. Intaa kelihaata ayaa ku qornayd warqadaas. Gabadhan dadku markaa aad bay ugu dhaga hadli jireen oy odhan jireen gabadhan waa gabadh sharci darro ku dhalatay iyo waxyaabaha. Arrintaasina saameyn xooga ayay ku yeelatay. Sidoo kale Sanaa waxay bilowday in ay inanteedan korsato ama hadalada dadka aanay dhag u dhigin, shaqo kastoo kasoo horbaxdana ay ka shaqayso. Mararka qaarkood dharkay toli jirtay, mararka qaarkood waxay tegi jirtay meelaha caafimaadka oy ka howlgeli jirtay, kolba meel ilaa ay kasoo gaadhsiinaysay dugsiga sare inay inanteedu ka dhamayso. Ehelkeegii iyo habaryarihii ay u tagtay waa iskhilaafeen, waxaana isku khilaafeen inanta yar darteed. Waxay ku yidhaahdeen gabadhan aanad garanayn aabaheed meeluu kasoo jeedo iyo meel uu joogo aanad raadsan karaynin, maxaad anaga nagala dul joogtaa? Sidaasayna uga soo guurtay, waxaanay degtay guri yar oo gooni u ah, iyadoo la daalaadhacaysa nolol maalmeedkeega sidii ay usoo ridan lahayd. Inanteedani waxay ku qalinjibisay dhibco aada u sareeya, ama gabadhan yar ee Sucaad waxay iskuulka kaga baxday dhibco aada u sareeya. Waxaanay jeclayd inay gasho kuliyadda caafimaadka, laakiin waxaa ka reebay dhaqaalo daro, maadaamay hooyadeed wax lacaga u hayn ama ay u weyday lacagtii ay kaga bixin lahayd caafimaadka. Gabadha yarina sidaas ayay waxbarasho oo dhan uga hadhay. Haddaba guri ay kiraysteen ayaa waxaa iska lahaa ama gurigii ay deganaayeen islaan magaceeda la yidhaahdo Umu Ashraf. Umu Ashraf waxay ahayd islaan aada u wanaagsan ama aada u naxariis badan. Markay aragto gabadhan Sanaa ee ilmaheegan yar ama inanteedan yar nolol maalmeedkeega la daalaadhacaysa, bilaha qaarkood marka kirada lagu yeesho way iska cafin jirtay. Waxay odhan jirtay bishaad heshuun ii keen, bisha kalena iska daa. Islaantan odaygeegu waxa uu uga dhintay hanti aada u fara badan ama meherado. Sidoo kale waxay islaantani lahayd hal wiil oo magaciisa la odhanayay Ashraf. Ashraf waxa uu Sucaad ka weynaa meelaha 8 sano ilaa 9 sano. Muddo markii halkii ku noolaayeen, Sanaa waa ay xanuunsatay ama waxay awood u weyday in ay banaanka u shaqo tagto. Waqtigaana xaaladdu waa ay ku adkaatay iyada iyo inanteedii. Waxaana caawin jirtay islaantii Umu Ashraf oo ahayd islaan wanaagsan. Intay kiradii iyo wixii iska daysay ayay xataa biilkoodii iyo waxay cuni lahaayeen ay ka caawin jirtay. Haddaba sanadku markuu ahaa 1999-kii, oy waqtigaa Sucaad da-deedu marayso 29 sano, ayaa Umu Ashraf waxay la hadashay inankeedii Ashraf. Waxay ku tiri inankaygiyo waxaan rabaa inaan gabadh kuu doono ama aan kuu dhiso, maadaama taagan tahay waqtigii guurka. Waqtigaa waxa uu yidhi hooye ma rabo inaan agtaada ka fogaado, waxaan rabaa inaan adig kula noolaado. Haddii aan iminka guursadana waxaan diidayaa inay gabadhaasi meel kale ii rar iyo waxyaabaha ay igu tiraado. Anna waxaan rabaa inaan agtaada joogo, maadaama wax inanaba aad keligay iga haysato. Waxay tiri hooyadii yaa kulaba iga fogow hooyo, ma raba inaad iga fogaato, anigaa kuu haya gabadh wanaagsan, akhlaaq fiican, diin leh, gabadh dhammaystiran hooye anaa kuu haya. Wuxuu ku yidhi gabadhaasi waa ayo? Waxay tiri waa Sucaad. Markaasuu yidhi ma Sucaad, ma gabadhii sifada sharci darada ku dhalatay aan la garanayn ciday tahay? Markaasay ku tiri hooyadii ha qaldamin hooyo, sidaa u hadlin, dadku waxay doonaan bay iska yidhaahdaan. Anigu Sanaa waa aan waraystay, waanan ogahay gabadhan ninkii ay u dhashay inuu ahaa nin wadankaas Kuweyt ku nool. Sidoo kale waxay haysataa shahaadadii guurka oo cadaynaysa in gabadhani ay xaas ahayd, inanteedina ay ku dhalatay sifo sharciya. Markaa waxay dadku ku sheekaysanayaan ha aaminin, amba waxay dadku ku sheekaysanayaan adiguna ha raacin. Gabadhan anigaa kaa huba, muddo dheer bay inala degan yihiin, si fiican baan gabadhan yar u aqaanaa, waa gabadh akhlaaq leh, gabadh ka wanaagsanna inaanad helayn baan u malaynaya. Aakhirkii inankeygii way ku qancisay inuu gabadhaasi guursado. Sidii baana dhacday, waxaanay usoo gogol fadhiisteen gabadhii magaceeda la odhanayay Sucaad. Islaantii Umu Ashraf waxay u tagtay Sanaa oo ahayd hooyada Sucaad dhashay. Kadibna halkiibay ku wada sheekaysteen. Waxay tiri waxaan u rabaa inankaygan Ashraf inantaada inaan u dhiso. Aad bay ugu faraxday waqtigaa Sanaa, waxaanay ku faraxday inuu Ashraf soo doonto inanteeda, maadaamuu ahaa nin aada u akhlaaq badan, sidoo kalena dhaqaale ahaan ay reerkoogani ahaayeen reer iska wanaagsan. Wiilkan aabihii hantiyo fara badan buu uga dhintay, meheraduu lahaa, guryay lahaayeen. Waxays tiri ninkan nin ka wanaagsan oo aad inantaada u helaysaay ma jirto. Waxay tiri sidoo kale Inantayduna waa ay ogoshahay. Awalba wiilkan aad bay u jeclayd ama waa ay ka heli jirtay, waxay odhan jirtay waa wiil akhlaaq wanaagsan. Sidii baa dhacday, labadoodii waa laysku meheriyey, waxaana loo qabtay xafladii arooska. Haddaba Sucaad waqtigaa waxa uu u ballan qaaday Ashraf inuu aabaheed u raadinayo wax kasta ha ku qaadatee. Wuxuu yidhi, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan aabbaha iyo ehelkaagii, hadduuna nooleyn xataa, aan kuusoo helo ehelkaagii iyo cidda ay yihiin. Waxay tidhi, haddii aad arrintaa ii samayso, abaalkaaga weligay gudi kari maayo. Kadibna waxaa dhacday markii ay ismehersadeen, ay halkiis ku guursadeen, kolkiiba ninkani inuu bilaabo raadcadii aabaheed gabadhan. Kadibna waxa uu la xidhiidhay safaaradii wadankaasi Kuweyt, waxaanu u diray warqadii guurka ee ay haysatay islaantan Sanaa ama Sucaad hooyadeed. Warqada kelihaata waxaa ku qoran ninkan magaciisa oo Afaran, laakiin lama garanayo xataa wadanka uu kasoo jeedo oo kuma qorna wax cadayna wadanka uu u dhashay. Waqtigaana waxay islaantan Sanaa odhan jirtay, wuxuu igu odhan jiray qabiil ahaan waxaan kasoo jeednaa wadankaasi Yaman, ama reeraha iyagu waxay degaan wadankaasi Yaman. Sidoo kale qabiilkan uu ninkani kasoo jeedo waxay haayeen qabiilo degan wadamo fara badan, sida wadanka Imaaraadka barh kamida qabiilkani waa ay deganaayeen, Yaman oo ay aasaasi u ahaayeen waa ay deganaayeen, Sacuudiga barhkood baa deganaa, sidoo kale wadankan Cumaan barhkood ayaa deganaa. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, macquul ma noqon karto in aan magacan ku raadino qof. Waqtiguna markaa waa 1999kii meelahaasi. Waxay yidhahdeen, 68kii qofkii wadankan ka baxay dib uma ogaan karno amaan wadankan dib ugu soo noqon. Mida kale, magacan Afaran inteeyo qof oo magacaa wata ayaa inteeyo wadanka kala yimiday. Marka way adkaanaysaa in qofkii la ogaado, maadaama la garanayn meeshuu kasoo jeeday iyo wadankii uu deganaa, ama lasoo helo ama wax xoga laga soo helo. Sidii baa dhacday, wuxuu bilaabay ninkan inuu raadca tago ama uu ka baadho wadanada ay degan yihiin qabiilooyinkaasi. Waxauu ka bilaabay wadankaasi Sacuudiga. Waxauu bilaabay inuu iibiyo meherado uu lahaa, kadibna uu u qaato kharashkaasi siduu ugu raadcageli lahaa gabadha aabaheed si uu ugu soo helo. Wadankaa Sacuudiga markii uu gaadhay ee uu wareystay ama uu tegay goobihii lagu sheegayay in ay qabiilooyinkaasi degan yihiin, waxa uu ka wareystay magaca ama qof ka shaqayn jiray sanadku markuu ahaa 1968kii wadankaa oo hebel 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 la yidhaahdo, cid garanaysa inuu baadi goobo ama uu soo raadiyo. Muddo 4 bilood ah oo kolba meel u kacayay oo uu raadca tegay odaygaa, waa uu kasoo quustay ama waa uu waayey qof magacaa la yidhaahdo oo wadankaa joogay oo waqtigaa 1968kii ka shaqaynayay Kuweyt, haddana ku sugan wadankan Sacuudiga. Sidii buu kaga soo tegay, Masar buu kusoo laabtay. Wuxuu ku yidhi, waan ka xumahay, halkaa waan kasoo waayey. Haddana waxoogaa kadib waxa uu u kacay wadankaasi Imaaraadka. Sidii oo kale ayaa uu dadkii usoo wareystay, qabiilooyinka meelahay degayeen buu tegay, waa uu soo baadhay, waa uu soo waayey. Haddana dib buu usoo laabtay dhowr bilood markii halkaa uu ku maqnaa. Haddana waa uu soo noqday, wuxuu dib ugu soo laabtay wadankaasi Yaman. Yaman ayaa uu si aada uga soo baadhay. Sidoo kale Yaman waa uu kasoo waayey qof magacaa laydhaa ku noolaa wadankaasi Kuweyt, 68kii ka shaqaysan jiray, gabadh halkaa ku guursaday. Qaarkood oo isku magac yihiin ninkan marka uu la kulmo isagay dib u qabsan jireen oo odhan jireen, ma annagaad xaasaskayaga nagu diraysaa? Anagu waqtigaa kumanu nooleyn wadankaasi Kuweyt, xaas kaloon lahaa oo ilmo ii dhashayna ma jirto. Sidaa ayaa dhacday oo sidaa ayaa uu kusoo waayey ninkaasi odaygaasi meel uu jaaniyo cidhib dhigay. Waxaa dhacday inuu dib ugu soo laabto wadankaasi Masar oo yidhaa haddana odaygii waa aan soo waayey. Laakiin waxa uu ahaa mid aan baaritaankaasi ka quusanin oo qof kasta uu arko oo wadamada kale ka yimaada wareysta oo ku yidhaahdaa, qof sidaas iyo sidaasa, qof sidaas iyo saasa, cid garanaysaa ma jirtaa oo qabiiladaasa? Dadka aada buu u wareysan jiray. Ninkan waxay ku qaadatay raadcadii uu odaygaasi raadinayay 8 sannadood. 8 sannadood ayaa uu odaygaa raadinayay. Haddaba sanadku markuu ahaa 2008dii ayaa waxaa yimiday wadankaasi Masar dhalinyaro ka timiday wadankaasi Cumaan oo waqtigaa u joogtay dalxiis. Kadibna ninkan meel ayaa ay ku kulmeen, way wada fadhiisteen. Kadibna wuu salaamay, wuxuu yihi, halkeed kasoo jeedaan? Waxay yidhahdeen, waxaan kasoo jeednaa wadankaasi Cumaan. Ninkan qof kasta uu la kulmo oo ka yimiday wadamada kale sheekadan waa uu la wadaagi jiray. Kadibna iyagii ayaa uu sheekadii la wadaagay. Wuxuu yihi, waxaan raadinayaa xaaskayga aabaheed, magaca iyo magacaasa laydhaa, qabiiladaasuu kasoo jeedaa, waxaad ka garanaysaa nima jira? Waxay yidhaahdeen, si fiican baa magacan aad noo sheegtay u garanaynaa.
Anigu waxaan aqoon u leeyahay ninkanaad magaciisa sheegayso inankiisa ama inankiisa ayaanu saaxiib nahay. Waqtigaa aad buu u farxay ninkii magaciisa la odhanayay Ashraf. Waxaanu ka waraystay halka ay ku nool yihiin iyo halka ay ka degan yihiin wadankaasi Cumaan. Xaaskiisiibuu usoo laabtay, wuxuu u sheegay in loo sheegay oday halkaa ku nool oo wadankaa Cumaan degan oo magacii aabaheed ama magacii hooyadeed ugu qornaa warqadaas wata. Kadibna wuxuu go-aansaday inuu u baxo xaggaa iyo Cumaan. Waxay ku yidhaahdeen dhalinyaradii, isagu si fiican buu wadankan Masar ugu soo dhaweeyey, uu u qada kariyey, si fiican ayaa uu ninkan u dhaqaaliyay ama uu u daryeelay intii ay ku sugnaayeen. Waxay ku yidhaahdeen, mar alla markaad soo diyaargalowdo eed nagaga daba timaado wadankaasi Cumaan, annagaa kuu diyaara martiqaadkaaga iyo wax kaste. Sidoo kale annagaa kuu tilmaamayna goobta uu odaygaasi ku noolyahay. Sidiiba isku waafaqeen. Halkii ayaa uu isagu kasoo dhaqaaqay, dhalinyaradii ayaa uu Cumaan ugu tegay. Waa ay kusoo dhaweeyeen, halkiibay marti qaadeen. Kadibna waxay u tilmaameen gurigii uu odaygaasi deganaa. Waxay ku yidhaahdeen, sheekada annaga naga saar, annagu inaan kusoo tilmaamnay iyo inaan kusoo sheegnay nama sheegi kartid, waayo waxaa laga yaabaa ninkan inuu ilmihiisan isagu markii horeba kas uga baxsaday. Markaa waxaanu kaa rabnaa inaanadna soo hadal qaadin, laakiin aad odayga sidaa ugu tagto. Halkiibuu odaygii u tegay, albaabkiibuu ku gargaraacay, waa laga furay. Odaygii, hebel hebel ma joogaa? Sidiibaa loogu yeedhay, uu la fadhiistay. Wuxuu yihi, adeer, waxaan u socdaa inaan wax ku weydiiyo. Sanadku markuu ahaa 1968-kii, halkee ayaad ku sugnayd? Wuxuu yihi odaygu, ma waqtigaa waxaan ku sugnaa wadankaasi Kuweyt. Aad buu u farxay markuu yihi wadankaa Kuweyt baan ku sugnaa oo aan ka shaqaysanayay. Wuxuu ku yidhi, magacaaga hebel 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 ma lagu yidhaa? Wuxuu yihi, haa, hebel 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 baa la yidhaahdaa. Ma jiraa xaasaad ku guursatay wadankaa Kuweyt oo Masriyad ahayd? Waqtigaa odaygii waa uu yaabay. Wuxuu isyidhi, amuu wiilkani yahay wiilkaagii ay gabadhii kuu dhashay, maadaamay kaa tagtay waqtigaa iyadoo xaamilo ahayd, aanad garanaynin inay wiil kuu dhashay iyo inay gabadh kuu dhashay. Wiilkiibuu ku dhegay. Markaasuu yihi, ma inankaygiibaa tahay? Markaasuu yihi, may, anigu inankaagii maihi, xaaskaagiina waxay kuu dhashay gabadh, gabadhiina aniga ayaa qaba oo waxaan ahay inankii aad sodoga u ahayd. Odaygii mar labaad ayaa uu laabta geliyey oo yidhi, muddo intee leeg ayaanu kala maqnayn gabadhaas? Waxaaban u haystayba inay isaga kay tagtay ama ay iga doorsatay cid kale oo ay nolosheeda iska raacatay. Markaasuu yiri, mayay, halkaasay ku nooshahay. Xaaladii baa la isxaal waraystay, inamadiibaa yimiday sidoo kale uu odaygani dhalay. Waxaa loo sheegay inay jirto gabadh ay walaalayihiin oo iminka ku nool wadankaasi Masar. Ashraf waxa uu dib ugu soo laabtay Masar. Waqtigaa waxa uu ugu bishaareeyey xaaskiisa inuu soo helay aabaheed iyo walaaladeed iyo qoyskoogii iyo faamiligii ay kasoo jeeday. Aad bay u faraxday. Markaa markii hore waxay islahayd sidii awalba marka uu yimaado uu ka odhan jiray waan ka xumahay, waan soo waayey ayuu ka odhan doonaa, laakiin maradan waa uu ka farxiyey. Sidii baa dhacday. Gabadhan Sucaad aabaheed waxa uu diyaariyey in inantiisii loo sameeyo waraaqihii dhalashada wadankaasi Cumaan si uu usoo geliyo gabadhiisaasi wadanka. Waxaanu bilaabay inuu u diyaariyo waraaqihii dhalashada ahaa. Kadib waxaa dhacday in Sucaad iyo caruurteedii oo dhan la keeno wadankaasi Cumaan ama uu aabaheed usoo saaro waraaqaha. Waxaanay ka codsadeen intaanan loo soo saarin dhalashada in DNA da laga qaado si loo ogaado inantani inay tahay inantiisii dhabtahayd iyo in kale. Sidii baa dhacday, DNA dii baa laga qaaday, gabadhii waa la ogaaday inay inantiisii tahay. Sidiibay wadanka Cumaan iyadii caruurteedii ku tageen. Haddaba wiilkan Ashraf gabadhaasi waxay u dhashay laba inamood. Mid waxaa la odhanayay Tawfiiq, midna waxaa la odhanayay Sayf. Iyadii labadeedii wiilba waxay tageen wadankaasi Cumaan. Walaaladeed baa kusoo dhaweeyey. Waxay haayeen dadkani dad hanti aada u fara badan haysta ama dhaqaale aada u tiro badan kule wadankaas oo shaqaystay, guryale. Gabadhii si fiican baa loo soo dhaweeyey, guri fiile ah la siiyey, halkiibaa la dejiyey. Haddaba ninkeedii Ashraf waxa uu ku sugnaa wadankaasi Masar. Dhaqaalihiisa intii u faraha badnayd waxa uu ku bixiyey raadcada gabadhan aabaheed. Waxa uu haystay waxoogaa yar, xataa wixii yaraa ee usoo hadhay waxa uu gabadhan intii uu safarada ku maqnaa uu dib ugu geliyey jaamacadda caafimaadka. Oo gabadhani wuxuu ku yiri, waa inaad riyadaadii ka rumaysaa, maadaama markii hore dhaqaala dara kaa reebtay. Halkiibay gabadhanina jaamacadda ama kuliyadda caafimaadka dhiganaysay 8-dan sano ee isaguna uu meeraysiga ku jiray. Ninkan danta ugu weyn ee uu rabay inuu xaaskiisa aabaheed ugu soo raadiyo waxay ahayd in dadkan ceebeeyey ama dadkan la degan magaalada ay degan yihiin Ama tuulada ay degan yihiin ee u yaqaana gabadhan inay tahay gabadh sharci darro ku dhalatay ama gabadh aan nasabkeeda iyo ehelkeeda toona la garanaynin, inuu arintaasi soo cadeeyo, dadkana tusiyo inay gabadhani tahay gabadh sharci ku dhalatay. Haddaba Sucaad markii ay ku laabatay wadanka Cumaan ama ay aabaheed u tagtay, waxay kaga tagtay wadankan Masar ninkeedii. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan halkaa u guurno, hantidaada iyo wixii kuu hadhay iska soo iibi, si aan inaguna guri halkaa uga samaysano, nololna aan halkaa uga aasaasano." Sidoo kale iyadu waxay rabtay inay meel yaroo clinic ay ku shaqaysato furato, laakiin waaba kan walaalaheed ay siiyeen hanti ama ay siiyeen guri fiilo ah, sidoo kale ay caawiyeen, ay waxyaabo badan ka caawiyeen, maadaama ay ahaayeen dad hanti fara badan haystay. Sidoo kale hooyadeed waa ay soo kaxaysay oo waxay usoo kaxaysatay wadankan Cumaan. Odaygani waxa uu arkay muddo inteele kadib xaaskiisii ama gabadhii uu meeshaasi ku jeclaaday waqtiga, inkastooy waqti fara badan markii ay ka maqnayd ninkan iska furtay, maadaama ay weyday meel uu joogo ama ayna guurkiisan kusii xidhnaan karin, maadaama uu hayn qof nafaqo ama wax siinaya ama biilinaya, xidhiidhna aanay lahayn, waa iska furtay waqtigaasi. Masar markii ay kaga tagtay waxay tiri, "Hooyadaa kusoo qanci inay iyaduna inoo timaado, ay halkan inoo soo raacdo." Hooyadiibuu u yimiday, wuxuu yihi, "Hooye, waxaan rabaa hantida waxyaabahan hadhay inaan iibiyo, kadibna aan, maxaa la yidhahdaa, halkaa aan guri ka dhisto oon halkaa tago oon caruurtaydii xaaskaygii halkaa ula guuro. Adigana waxaan rabaa inaad i raacdo." Waxay tiri, "May hooyo, kuma raacaya anigu, anu wadankan Masar kama tegayo, halkan aan iska joogayaa. Markaa adigiyo qoyskaagu halkaa iska deganaada, muddo markaad iga maqnaatana isoo booqo." Wuxuu yihi, "Waayahay, hadeed markaan waxoogaa kaa maqnaadaba halkanaan kuugu iman." Wuxuu la hadlay xaaskiisii. Waqtigaa ninkani ma oga in walaaladeed iyo ay siiyeen guri fiilo ah oy gurigaa degan tahay. Wuxuu moodayaa in gurigii aabaheed ay weli joogto. Waxay ku tiri, "Lacagaha iyo wixii iisoo dir, anigaa guri inoo raadinaya. Gurigaa markaan inoo helo een inoo alaabeeyo een inoo diyaariyo ayaan adigana ku yeedhi doonaa ood ii iman, laakiin iminka waxaan ku suganahay gurigii aabahay." Sidii baa dhacday. Waxoogaa buu sugay. Wuxuu ihi, "Intay guriga ka hagaajinayso, maxaad gurigii sodogaa ka duldoonay?" Sidii ayaa uu u joogay bil, 2 bilood, 3 bilood. Gabadhii waxay tiraahdaa un markastuu la hadlo, "In yar isug, in yar, in yar isug, maxaa la idhahdaa, weli maan habeyninoo wax maan diyaarinine." Ninkani waa uu yaabay, maxaa qaldan? Xataa taleefanka markuu ka garaaco si fiican ulama hadasho ama si wanaagsan ulama sheekaysato. Muddo markii halkii uu joogay oo uu yaabay, uu isleeyahay maxaa jira, maxaa qaldan, oo uu isweydiinayo su-aashaas, ayaa markii dambe wuxuu go-aansaday inuu ka daba tago. Caruurtiisiibuu u xiisay, xaaskiisiibuu u xiisay. Wuxuu yii, "Maxaad intan ka qaban meeshan?" Sidoo kale meheradihiisii wixiisii oo dhan waa wada iibiyey ninkan, hantidiisi waa halkaa ku shubay, intii kalena raadcadii aabaheed buu ku dhameeyey. Hooyadii halkiibuu kaga soo tegay, waxaanu usoo kacay wadankaasi Cumaan. Markii uu gurigii sodogii yimiday waabuu yaabay. Odaygii sodogii si diiran umuu soo dhaweyn, si uu odaygu wax qarinayo kale uu aaminsan yahay. Markaasuu yihi, "Adeer, aaway Sucaad iyo caruurtii, halkay mareen?" Wuxuu yihi, "Miyaanad ogeyn gurigoogiibay joogaan? Maanad gurigoogii kusoo marin?" Markaasuu yii, "Gurigoodee?" Markaasuu yihi, "Miyaad ogeyn in guri ay walaaladeed siiyeen, guri fiila ah oo ay degan tahay?" Markaasuu yihi, "May." Markaasuu yihi, "Halkaa ugu tag." Halkiibuu ugu tegay. Albaabkii markuu saa usoo gargaraacay, albaabkii ka furtayba, "Maxaad rabtaa? Maxaad u baahan tahay? Sidoo kale anuunan ku amrin, maxaa meeshan ku keenay? Ilaan kulamaan soo hadaloo kumaan odhanin ime e." Waa ka yidhi, "Say waxu jiraan? Maxaa qaldan? Caruurtaydii baan u xiisay, idinkaan idiin xiisay, intaayoo dhan waan ku sugay, waad iisoo jawaabi weyday." Waxay ku tiri, "Soo soco." Uu soo socday. "Soo caruurtaadii maad xiisin? Waa kuwan caruurtaadii." Markaasuu yidhi, "Say waxu jiraan? Maxaa qaldan?" Waxay tiri, "Anu kuma rabo, kumana doonayo, waxaana rabaa inaan iska kaafuro." "Maxaad ka sheekeynaysaa Sucaadey? Maxaa kaa qaldan?" Waa ka ku yiri, waata ku tiri, "Waa go-aankayga, anigu markaa kuma rabo, kuma baahni, caruurtaada waa kuwa. Haddii aad caruurtaada rabtona dee maxkamadda aynu isla tagno, haddaad caruurtaada inaad qaadato aad rabto." Waa ka waqtigaa yaabay. Aabaheed waa ka u yimid. "Gabadhi maxay leedahay?" Dee adeer, anu wax idinka dhexeeyaanba waxaad isku haysateen garan maayo, laakiin gabadhi waxay go-aansatay inaanay adig kula sii noolaan, aniguna ma qasbi karo. Ninkii adduunyaa kusoo duntay. Waa ka yidhi, "Sucaaday, waxaanaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Qoys isku duuban baanu ahayn, nolol fiican baanu soo wada qaadanay, caruur baad ii haysaa. Waa maxay iminka waxaan furitaankan iyo waxaanaad ka sheekeynaysa iyo mashaakiladan?" Waata tiri, "Mayane, aniga waa go-aankayga, waxaana rabaa inaad i furto." Maxkamad baabay dacwad bay soo furatay. Halkiibaa maxkamadda laysla tegay, isaguna dacwad buu soo furtay.
Wuxuu yidhi xaaskaygii caruurtaydii baan rabaa, iyaduna waxay tiri ninkan ma rabo. Sidii baana dhacdo, gabadhii waa iska furtay ninkii. Sidoo kale caruurtii baa laysku qabsaday, caruurtiina waxa loo xukumay hooyadood oo layidhi hooyadood bay la noolaanayaan. Markii iyagana la weydiiyey in maxaa la yidhaahdaa ay kala doortaan labadooda waalid, waxay doorteen hooyadood. Sidii baanay caruurtiina ku qaadatay. Haddaba ninkan cadhadii iyo ciilkii markii uu ka batay, waxa uu tegay gurigii, waxauu bilaabay inuu iyadana garaaco, caruurtiina garaaco, labadoodiiba isku daro. Booliskay la hadashay, waa la qabtay ninkii, waa la xidhay. Waxoogaabuu halkii ku xidhnaa, lacag yarbaa lagu soo daayay. Kadibna waxaa laga soo kaxeeyey wadankaasi Cumaan, waxaana lagu soo tuuray wadanka Masar, maadaamuu gacanqaad iyo dhibaatadaa geystay. Sidoo kale ninkan waxaa lagu xukumay lacag biila ama nafaqadii caruurtan inuu bixiyo, isagoonan awood u lahayn waqtiga, hantidiisiina ay noqotay mid baaba'day. Waxa uu iminka ku sugan yahay ayaa layidhi wadankaasi Masar. Ninkaa waxa uu iska rajaynayaa inuu Ilaahay uun hal mar inamadiisa usoo celiyo, sidii uu ugu raadiyey gabadhan aabaheed, iyaguna ay usoo raadsan doonaan caruurtiisu hadhow. Xaaladiisuna waa mid aada u xun sidii la sheegayay, isku buuq, qof hantidiisii waayey, xaaskiisii waayey, awlaadiisii waayey, xaalku waa uu ku adkaanayaa. Markaa gabadhan qumayada ee aadka iiga xanaajisay, qisadani Masar aad bay caan uga tahay, laakiin wallaahi dhiiggay kugu kicinaysaa gabadhan markaad aragto siday ninkaa ula dhaqantay ama abaalka uu u galay. Ilaa hooyadii ayaa waxay biilin jirtay reerkooga gabadhan. Abaaldarida waxaan ku yiri tani way abaaldara dhaaftay, tani mid maaha, mid maaha. Waan xanaaqay, asxaabta ma ila xanaaqdeen? Haddii aad ila xanaaqdeen commentiga kusoo qoraa. Aad baan idiin salaamaya. Qisadii halkaabay kusoo gabagabowday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.